Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 24-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inay sii adkaanayaan wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogaha qarsoon ee ugu dambeeyey ee wadahadalladan ku saabsan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo la sheegay inay maanta haysato fursad weyn oo taariikhi ah oo dhinaca xoolaha ah. Eedaysana Soomaali ah oo kaba la'aan ku baxsaday oo lala xidhiidhinayo kiis khiyaano caafimaad oo ka badan 90 milyuun oo dollarka Maraykanka ah oo ka dhacay gobolka Minnesota. Sidee saacada kadib markii uu ka cararay ay u soo qabteen ciidamada FBI-da? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo faahfaahinno cusub oo ka soo kordhay weerar dhanka cirka ah oo lala beegsaday Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inay sii adkaanayaan wadahadallada u socda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada dhinac ayaa horraantii bishan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya doorashada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa loolan adag ugu jira sidii uu xafiiskiisa dib ugu soo laaban lahaa, halka dowladda federaalka ay shakhsi kale u wada booskaasi, taasoo kicisay khilaafka soo kala dhexgalay madaxtooyada Galmudug iyo Villa Soomaaliya kadib 4 sano oo Qoorqoor uu la shaqaynayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, odayaal iyo ganacsato reer Galmudug ah oo ku howlanaa dadaalada wadahadallada ayaa haatan u muuqda kuwa gacmaha kor u taagay. Sababtuna waa ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac iyo inaysan ka tanaasulayn mowqifyadooda iska soo horjeeda ee habka doorashada qof iyo codka looga qabanayo deegaanada Galmudug. Dhexdhexaadiyaasha ayaa dhowaan bilaabay inay u kala dabqaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo kan Galmudug, iyagoo aan si toos ah isku soo hor fariisanayn, islamarkaana ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Ilowreyda ayaa sheegaya in Qoorqoor uu doonayo in doorasho daafuran oo xor iyo xalaal laga qabto Galmudug, iyadoo xubnaha uu ku yeelanayo guddiga doorashooyinka qaranka, iyo in maamulkiisa uu gacanta ku sii hayn doono magaalada Dhuusamareeb. Ilowreedyada ayaa intaas ku daraya in dowladda federaalka ay dhinaceeda doonayso inaan waxba laga bedelin qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka qaranka, wax walbana ay u socdaan sidoodii hore, islamarkaana guddiga Dhuusamareeb uu ka dhigo xarunta uu ka hagayo doorashada laga qabanayo 11-ka magaalo ee ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dowladda federaalka oo boqolaal askari ay ka joogaan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa laga yaabaa inay isku dayaan in xoog ay kula wareegaan amniga magaalada. Taasina ma ahan baa la leeyahay mid Qoorqoor uu gorgortan ka geli doono. Wararka ayaa sheegaya in Jimcihii waxoogaa dhaqdhaqaaq ciidan ay kasoo cusboonaadeen magaalada, islamarkaana ay gaareen gaadiid dagaal ay leedahay madaxtooyada Galmudug. Laamaha amniga ee Dhuusamareeb, islamarkaana taabacsan dowladda federaalka, ayaa waxaa suurtagal ah inay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo ciidamada taageersan Qoorqoor. Haddii wadahadalladu ay noqdaan kuwo aan sii socon karin, taasi waxay ka dhigan tahay inaan la hori karin iska horimaad hubaysan. Dagaalka Galmudug ayaa la qiyaasayaa inuu sii hurin doono xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee weli heshiiska aan ka gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore gashay xilli aad xasaasi u ah kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay hal sano oo muddo kororsiya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee xubnaha ka ah isbaahisiga siyaasadeed ee golaha mustaqbalka ayaa si weyn kaga hor yimid muddo kororsiga halka dhinaca, waxaanay ka digeen in madaxweynuhu uu dalka dib ugu celiyo wakhtigii adkaa ee sida adag looga soo samata bixiyey. Mucaaradka ayaa dalbanaya in si dhaba looga heshiiyo arrimaha masiiriga ee laysku khilaafsan yahay si dalka ay kaga qabsoonto hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Geesta kale, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta haysato fursad weyn oo taariikhiya oo dhinaca xoolaha, maadaama dalal badan oo suuqa ku xoogana ay wajahayaan caqabada cusub.
Wasiirka oo ka hadlay kulanka dhacay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dagaalka ka socda Suudaan uu si weyn u saameeyey dhoofkii xoolaha ee dalkaasi, halka dalalka kale ee Australia iyo New Zealand ay hoos u dhigeen dhoofinta xoolaha nool, iyadoo sidoo kale la filayo in sanadka dambe ay joojiyaan dhoofka xoolaha. Jamaal waxa uu xusay in maanta suuqa keliya ee fursadda haysta uu yahay kan Soomaaliya, uuna ku baaqayo in ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in arrintan ay Soomaaliya siinayso fursad weyn oo ay ku ballaarin karto suuqeeda xoolaha ee guud ahaan caalamka. Dhanka kale, waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe lagu casriyeynayo ganacsiga xoolaha si dalka uusan ugu ekaan dhoofinta xoolaha nool oo keliya, balse loo abuuro fursado kale oo muhiima. Soomaaliya ayaa hodan ku ah xoolaha nool oo si weyn looga dhaqdo, iyadoo inta badan loo iibgeeyo dalalka Khaliijka, gaar ahaan xilliyada ciidaha, taasoo sare u qaaday baahida loo qabo xoolaha nool. Si kastaba, fursadda muhiimka ayaa Soomaaliya ka dhigi karta inay noqoto hormuudka ganacsiga xoolaha nool ee gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Dhanka kale, eedeysano kaba la'aan ku baxsaday oo lala xiriirinayo kiis khiyaano caafimaad oo ka badan 90 milyuun oo dollarka Maraykanka oo ka dhacay gobolka Minnesota ayaa la qabtay saacada kadib markii uu ka cararay ciidamada FBI-da, xilli muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV-ga uu muujiyey isagoo halkab gacanta ku haysta, lugtana ka dhutinaya. Maxamed Cabdiqaadir Cumar oo 32 sano jir ah kana soo jeeda Roseville, Minnesota, ayaa ka mid ah 15 qof oo lagu soo oogay eedeymo la xiriira khayaano lagu bartilmaameedsaday barnaamijyada Medicaid ee gobolka Minnesota. Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ka booday balkoon ku yaala dabaqa afraad ee dhismo si uu kaga baxsado xariga, siduu sheegay agaasimaha FBI-da Kash Patel. Patel waxa uu sheegay in Cumar lagu soo oogay eedeymo la xiriira khiyaano caafimaad oo hoos imaanaya qodobada 18 USC 1349 iyo 18 USC 1347. Eedeymaha ayaa la xiriira shirkad ka shaqaynaysay adeegyada dejinta guryaha, taasoo lagu eedeeyey inay gudbisay sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan adeegyo aan la bixin, islamarkaana lacagaha ka soo baxay loo weeciyey dana shakhsiya. Muuqaal ay duubtay kaamirada ilaalada ayaa muujiyey Cumar oo dhulka ku dhacaya kadib markuu isku dayey inuu ka baxsado saraakiil sharciga, waxaana la arkayey isagoo lug dhaawaca ku socda, islamarkaana gacanta ku haysta kabtiisa. Cumar iyo 14 eedeysano kale ayaa lagu eedeeyey inay canshuur bixiyaasha ka dhaceen lacag ka badan 90 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo sida dacwad oogayaashu ay sheegeen si been abuur ah lacag ay kaga dalbadeen barnaamijyo Medicaid ah oo uu maamulo gobolka Minnesota. Sida ku cad warqadda eedeynta ee waaxda cadaaladda Maraykanka, Cumar iyo Ibraahim Bashiir Cabdi ayaa lagu eedeeyey inay si wadajir ah u lahaayeen una maamuleen North Home Health Care LLC, halka Cumar uu keligiis lahaa South Home Health Care LLC. Labada shirkadood ayaa lagu eedeeyey inay gudbiyeen sheegashooyin been abuur ah oo dhan 3.3 malyuun oo la xiriira adeegyada dejinta guryaha ee Minnesota Medicaid, kuwaasoo qiyaastii 3.2 bilyan la bixiyey. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in Cumar iyo Cabdi ay Medicaid ka dalbadeen lacaga adeegyo aan la bixin ama adeegyo laga badbadiyey tiradooda. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay sameeyeen diiwaano been abuura si ay ugu muujiyaan in adeegyadaas la bixiyey. Saraakiisha federaalka ayaa sheegay in Cumar uu baxsaday xilli wakiilada federaalku ay fulinayeen howlgal la xiriira baaritaanka, saacada ka hor shirkii jaraa'id ee lagu shaacinayay eedeymaha ka dhanka dadka lala xiriirinayo khiyaanada. Ugu dambeynna, wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weerar dhanka cirka uu ka dhacay deegaanka Ugunji, kaasoo iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu ahayd bartilmaameed lagu beegsay xubno ka tirsan Shabaab oo isku uruursanayay si ay u abaabulaan falal ka dhana shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijisay in howlgalka uu dhacay sida loo qorsheeyey, laguna dilay lix xubnood, sidoo kalena lagu burburiyey hub culus. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Shabaab, islamarkaana ujeedku yahay in lagu baacsado haraadiga kooxda. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ugu horreeya Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ka dhanka argagixisada, iyadoo meelo kala duwan oo dalka lagu beegsaday looguna geystay khasaare xoogan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiina, noolo kulantee iyo amaana Allah.